Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikdana wuu garan waayo, waa galley. Haddaanu garanayn, galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadana. Waa saddexdaa arrimood. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waa naqaanaa, laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midho dhaliya ayaanu nahay. Waxaan jeclahay maanta inaan ka jawaabo hanjabaado badan oo maalmahaba ka socday Puntland. Tii ugu dambeeyena uu jeediyey Khamiistii taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, Abshir Cabdi Jaamac. Anigoo arrintaa waxoogaa yar ka taataabanaya, annagoo ciidan ahaan Somaliland iyo dowladda Somaliland ba had iyo goor ale wuxuu ku dhisan yahay nabadgelyo inuu kula dhaqmo jaarkeeda. Puntlandna jaar baanu nahay, welina intaa hadal qadafa amba hadal xun Somaliland kumay odhan. Waxaanu ku dhowraa jaarnimada, laakiin had iyo gooraale amba qolada sibilka ha ahaato amba qolada militariga ha ahaatee, hadallo badan oo aan loo baahnayn oo deelqaafa ayay ku nagula hadlaan, kamana jawaabna badiya. Mabda iyaguna wuxuu ku dhisan yahay nabad. Ninkaa taliyaha ee hadlayay maalin dhowd baa la magacaabay, qurbahana wuu ka yimid, wixii waddanka ka dhacayna waxba kama ogeyn. Waxay ahaydna inuu waraysto raggii ka horreeyey, inuu waraysta bay ahayd, laakiin wuu iska hadlay. Kelmaduhu wax ku hadlay mid hanjabaad bay ahayd, midna qaarra caybuu ka dhigayay. Kuwa cayda ka dhigaya waxaa ka mid a isagoo aniga ii jeeda iyo ciidankaba, hadhuudh, araabikhi, huunno, saddexdaa shay buu israaciyey. Hadhuudhka malaha macno waanu garanayne, waa wixii masago la odhan jiray oo malaha hadhuudhkuu garan waayey, amba bederka la odhan jiray. Araabikdana wuu garan waayo, waa galley. Haddaanu garanayn, galley baa loo yaqaanaa, galley ha u barto. Hunana waa abowo oo kale, waa abowowune, yaanu ceeb u qaadana. Waa saddexdaa arrimood. Hadhuudhka iyo galleyda iyo masangada iyo digirtu waa waxaynu hidaha ulahayna, waxaynu leenahay. Ee bariiska iyo baastada iyo isagu ma u beeran, laakiin waxaasaynu inagu dhaqankeenu yahay oo waa main foodkeenna, waa cuntadeenna. Marka waan ku faanayaaye, waanu ku faananaa, ceeb maaha in ha ogaado. Haddaanu garanayna uu magaca garan waayana, magacu waa kaase, waa galley iyo masago iyo abowe, waa saddexaa unbay ka turjumanaya, ha ogaado. Hanjabaadda maalmihii ugu dambeeyo dhan iyagoo ka hadlaya Boocane, hanjabaado kala duwan ayay qolooyinka amba agaasimayaal ha ahaadaan, amba wasiir ha ahaadaan, amba taliyayaal ciidamo ha ahaadaan, ayay midiyaha soo marinayeen. Waan arkayay taliyahan ciidamada daraawiishta oo dhowr iyo toban meelood marba meel istaagaya oo hanjabaada kala duwan, ciidamo la dejinayo halkaa iyo kuwa halkaa la dejinayo oo waraabawtaaga, oo mar meelba sarkaal la taagayo, waraabawtaaga marba meel istaagayay. Waan la socday inuu meelaha istaagtaagay dhowr iyo toban meelood.
Inuu dagaal qaadayana uu ku hanjabaya inuu dagaal qaadana waan la socday, isagoo ciidamo la hadlaya. Anagu dagaal ma jeclin, wuxuu yahayna waan naqaanaa. Laakiin hadday noo kalifto dad ka jawaaba ayaanu nahay, kana midho dhaliya ayaanu nahay. Marka hadda dalka waad ka maqnayde, waxaan leeyahay wax badan baa soo dhacay. Ka waraysa raggii kaa horreeyey. Taariikhda waa la darsaaya, ka horreyso. Hanjabaadana annagu dad u jilcaya ma yihin. Hadda baanu diyaar nahay. Haddaad adigu waxbaad ururinaysaa, annagu diyaar baanu nahay, laakiin kuma degdegna dagaalka. Bile dagaalka aad abaabulayso wax badan wax badan ku seegtay adigu, oo annaga waxba noo soo kordhe. Waan kule iska daa hanjabaadda, derisnimada ilaali, nabadgelyada ilaali. Sidaasaa lagu raggii horeba lagu wada shaqaynayey oo rag waayeel ay u ahaayeen, sidii taliyihii kaa horreeyey Yaasiin Cumar Dheeraba oo ahaa iyo kuwii kasii horreeyey Siciid Dheere ay ahaayeen. Nabadgelyada ka shaqeeya, raggaana wax weydii. Wixii la isku hayo si nabadgelye ayaa loo xalilaa, laakiin qori laguma xalilo. Dadka Puntlandna waxaan leenahay waa nabadgelyada iyo jaarnimada ilaaliya, sida wasiirada qaarkood ku hadlayaan amba agaasimayaasha guud qaarkood ku hadlayaan hadallada xunxun ee kale. Hadal waxa la yidhi nabad hadal xumi nabadgelyana uu kaa fogeeyo, colna waxba kama taro. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay ninkaa ugu dambeeyey wuxuu yidhi Hadraawi ma dida hargoolow ha igu tumi durmaanada iyo daasadaha maran. Annagu kuwa sidaa loola hadla ma yihin. Dib hadalkaaga dib uga noqo. Boocanay noqotay kuwa jooga waa ciidankii, waa ciidan qaran. Haddii la waxyeeleeyana faraha ka laaban mayno, waa diyaar baanu nahay. Waa ciidan qaran oo degaankaasa ciddii weerartaa waa cid ciidanka qaranka soo weerartay, waana difaacnaa. Somaliland argagixisada ayay magan gelisaa, annaga waa lana yaqaanaa. Taariikhda aduu aad noo samaynaysa maaha. Wararkii ugu dambeeyey ee soo saartay ee Maraykanku soo saaray, sideeddii qofkuu sheegay sideed waa beeshiina ahayd, aaggiina ahayd. Nin Somalilandii kuma jirin. Taasaa caddaynaysa waxaynu kala nahay. Marka waxaad aduu hoos isku eeg, mediahana akhriso internationalku waxay ka qoreen. Marka waxaan magacdoodiina waa kuwan, waa kuwa halkaa ku yaalla, halkaa ku yaalla, waa kuwa ee mediaha ku yaalla. Sideediina qof ee la calaamadeeyeyba. Marka aduu isku eeg waxa hoostaada yaalla. Annaga sida Somaliland qofna kagama jiro raggaa la sheegayo.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Allah.
Maasha Allah.
Intaynu halkan fadhino yani shaaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
صح. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.